Dagaalka ugu cuslaa oo noqonaya nasiib darro in muddaaba foosheeda la daawanayay ayaa maanta qarxay, islamarkaana waxaa labada dhinac ay adeegsanayeen hubka culus, waxaana meesha ka baxday dhammaanba wixii dariiqo wadahadal iyo sidoo kale waanwaan ahaa, waxaana la howlgeliyay ciidanka sida gaarka u tababaran, maleeshiyaad beeleed iyo sidoo kale dhammaan wax walba oo ku salaysan isir iyo kooxaysi intaba. Muuqaalka share garee oo like saar, una ducee walaalaha Soomaaliyeed ee maanta dhiigooda bannaystay inay daadiyaan ee diriirtu ay u dhexayso, islamarkaana dhimashada iyo dhaawaca ka faa'iidaya dagaalka maanta, iyo sidoo kale inay ka fogaadaan Allihii abuurtay. Aana ku bilowna wararka ugu dambeeyey ee laga helayo jiidda hore ee dagaalka ee aagga buuraha Gacan Libaax iyo sidoo kale ciidanka xogaga jamhadda Garxajis ayaa waxaa wararka ugu dambeeyey aanu helayna ay tilmaamayaan in dagaal culus uu ka qarxay aagga Isku Dar oo ah deegaan ay xalay la wareegeen xogaga jamhadda, kuwaas oo doonaya in ay kusii dheeraadaan deegaanada kale ee Somaliland xilligan gacanteeda ku jira. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ee la helaya ay tilmaamayaan in ay ciidanka xogaga waa xogaga jamhadda Garxajise ay maanta isku ballaariyeen aaggaasi, iyadoo weliba ugu dambeyntii ciidanka Muuse Biixi iyo sidoo kale ciidan beeleed ay warar culus ku ekeeyeen deegaanka Isku Dar, halka oo xabaddu ay isqabsatay, islamarkaana dhawaqa madaafiicda culus si weyn looga maqlayo. Haddaba yaa hogaaminaya dagaalkan? Yaase ah saraakiisha iyo sidoo kale u qiidmeeyayaasha colaadda ee dhinaca xogaga Garxajis dhanka Somaliland? Maxaase la fili karaa? Deegaanku waa deegaan noocee ah? Garxajis muxuu ahamiyada u leeyahay? Somaliland se maxay u weerartay oo ahmiyad gaara u leeyahay? Xaggee ku dambeeyaan wadahadaladii saraakiisha militariga iyo sidoo kale kuwa booliiska, asluubta iyo madaxda kala duwan ee xilligan Madaxweyne Muuse daba safan? Ma la sii socon doonaan haddii xaaladda Garxajis maanta gacan ka hadal iyo dagaal ay noqotay? Warbixinteennan ayaan ku dul istaagaynaa. Aan ku xasuusiya follow garee page-ka. Waxaa dagaalka maanta hogaaminayo, sida ilawareediyo iyo saraakiil ka tirsan ay inoo xaqiijiyeen, sarkaal lagu magacaabo in Axmed Tiir, kaas oo si weyn kolayada gaadiidka u hogaaminaya, islamarkaana shakhsi ay aada iskugu dhow yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana waxauu yahay sarkaalka haysta amarka weerarka culus ee lagu qaaday fariisimada ciidanka jamhadda Garxajis iyo sidoo kale aagaga ay xalay isku ballaariyeen. Garxajis ayaa sheegtay inay deegaanadeeda doonayso in ay la wareegto oo kaliya, balse aynan doonayn inay ku xadgudubto beelaha kale aagga ay degan yihiin, sida beesha Ciise Muuse oo iyadu ka mida beelaha markan abaabulka safka hore kaga jira. Ciidanka Somaliland ee dagaalkan saaka qaaday waxay u badan yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Ingiriisku ay tababartay RRU. Waxaa sidoo kale biritaanaya ciidan military, booliis iyo sidoo kale nabad sugid iskugu jira, oo qaarkood ay yihiin ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa intaasi sii dheer ciidan beeleed oo ka yimid dhinaca beesha Ciise Muuse, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey isku aruursanayay aaggaasi, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey gurmaadyadooda ay ka imaanayeen dhinaca ceelka ama meesha magaalada lagu magacaabo Ceel Canood iyo deegaano kale oo ka tirsan aagga beeshaasi ay degto. Waxaana ciidankaasi ay xalay u ruqaansadeen dhinaca deegaanka Isku Dar, iyagoo weliba difaacaya in laga qabsado deegaano iyo sidoo kale magaalooyin dhowra. Militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidanka sida gaarka u tababaran RRU ayaa isticmaalaya gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hubka culus, waxa ayna kasoo weerareen dhowr jiho deegaankan, iyagoo rajo weyn ka qaba in ay ciidanka jamhadda ay maantay soo afjaraan. Saraakiisha ciidankan hogaaminaya ayaa la xaqiijiyey in ay yihiin askar iyo sidoo kale xubno si gaara loogu carbiyey oo maalmihii ugu dambeeyey la fahansiinayay sida buurahan ay yihiin, qaabka loogu dagaalamo iyo meelaha gaadiidku uu kasoo geli karo. Waxaana la xaqiijiyey in ciidanka halkaasi gaaray ay gaarayaan 400 ilaa 500 oo askari oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland, ciidamada RRU iyo sidoo kale ciidanka maleeshiya beeleedka ah ee taageeraya. Xabadda ayaana waxay noqotay oo kaliya.
Waxa kale ee saaka labada dhinac ay iskugu jawaabayaan ama isgaarsiinta u noqday, iyadoo weliba midba midka kale uu ku dadaalaya maanta inuu jabiyo. Waa nasiib darro xooggan, islamarkaana noqonaysa mid 32 sano kadib deegaankan soo wajahday, maadaama nabadgelyo iyo sidoo kale ku naaloosho ay ku jireen, iyadoo weliba aynan sidoo kale ku guda jirin u diyaargarow xaalad colaadeed, mid sokeeye iyo sidoo kale mid kooxeed intaba. Waxaa intaasi sii dheer in deegaanadan Somaliland ay muddo sameynayeen horumar dhinacyo kala duwan leh, balse Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markaan u muuqda in maalinba uu tiir u siibayo. Tiirkii koowaad ee uu siibay ayaa ahaa aagga Laascaanood, halka kan labaad ee uu siibayo markaan uu yahay dhinaca Garxajis, waxaana kaliya u haray tiirka uu ku dhegan yahay ee ah maamulka madaxtooyada iyo sidoo kale awoodda beesha Garxajis ee uu isku haleynayo, waa awoodda beesha Habar Awal ee uu isku haleynayo. Dhawaaqa rasaasta ayaa si weyn looga maqlayaa saakay, waxaana xogaha aanu helayna ay tilmaamayaan in uu jiro khasaare iskugu jira dhinacyada kala duwan ee dhimashada iyo dhaawaca. Askar dhaawaca ayaa duubaba xoguhu waxay tilmaamayaan in gaadiidka ambalastu ay ula ordeen dhinaca magaalada Sheekh iyo sidoo kale in ay usii gudbinayaan dhinaca magaalada Hargeysa. Xogaha la helayo ayaana tilmaamaya in jabhadda Garxajis ay dhankeeda xoogga saarayso sidii ciidankaasi ay u jabin lahayd. Saraakiisheedu aan xiriir la sameynay waxay sheegeen in saaka lagu ekeeyey weerar, islamarkaana duulaan culus uu kusoo qaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse ay jebinayaan ciidankaasi marka la fiiriyo awoodda ay leeyihiin iyo sidoo kale suurtagalnimada in aynan ka dagaalami karin dhulkan buuraha leh ee beeshu sida gaarka ah ay u taqaano islamarkaana ay u degto. Xoguhu waxay intaa kusii darayaan in gurmadyada ciidanka ee ka kala imaanaya meelo kala duwan ay sidoo kale sii xoogeysanayaan, islamarkaana ay sidoo kale xoogga saari doonaan sidii dhaqdhaqaaqyadaasi looga midho dhalin lahaa, islamarkaana ay sidoo kale usii xoogeysan lahaayeen xiisadaha dagaal ee halkaa ka jira. Saraakiisha kala duwan ee madaxtooyada Somaliland oo dhankoodan xiriir la sameynay waxay sheegeen in ciidanka lasoo weeraray fariisinka ay ku lahaayeen aaggaasi, iyadoo war-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland lagu xaqiijiyey in ciidanku ay la kulmeen arbushaad kaga timid koox hubaysan oo jabhada, islamarkaana doonaysa in ay qalqalgeliso Somaliland, iyadoo weliba ciidamada ammaanku ka gaabsaday in ay rasaas iyo hub u adeegsadaan, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Somaliland waxaa ku furan laba dagaal oo culus, islamarkaana ah duulaanka cusub ee ku qaaday Garxajista is aruursanaysay maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dagaalkii Laascaanood ee hore u furnaa. Tani waa mid beel iyo isir ku salaysan marka la fiiriyo qaabka dagaalkan loo abaabulayo iyo sidoo kale habka Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay kaga jawaabeen. Si walbaba ha ahaatee, waxay maanta noqonaysaa nasiib darro in gacmaha dhiigga la gashado, iyadoo weliba laga baaqsan karay in wadahadalna lagu dhammeeyo tabashooyinka iyo cabashada jirta. Waxaa intaasi sii dheer in Muuse uu samayn karay tab walba iyo qaab walba uu ku badbaadin karay dhimashada iyo dhaawaca soo kala gaaraya laba dhinac oo hal calan iyo sidoo kale hal ujeeddo la ahaa, higsanayana inay noqdaan madax bannaani iyo maamul iyo sidoo kale dowlad buuxda ee waddan ka noqota Geeska Afrika. Balse taas waxaa cukurka qabtay islamarkaana cunaha ka gooyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muuqda in kursiga uu macaansaday islamarkaana uu ku bedeshay inuu dhiig walba u daadiyo. Muuqaalka sheergare oo like saar, ha ilaawin inaad u ducaysid walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay u dhexayso. Dhammaan labada dhinac ee dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed oo dhammaantood ay adeegsanayaan kooxo siyaasado dana gaara nacfi ay doonayaan in ay ku naalloodaan ku raadinaya iyo kursi. Nabadgelyo. Ku xirnow Dhambaalka Wararka. Wararka kusoo kordhana halkan ayaan si joogta ah idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo. Dagaalka ugu cuslaa oo noqonaya nasiib darro in muddaaba foosheeda la daawanayay ayaa maanta qarxay, islamarkaana waxaa labada dhinac ay adeegsanayeen hubka culus, waxaana meesha ka baxday dhammaanba wixii dariiqo wadahadal iyo sidoo kale waanwaan ahaa, waxaana la howlgeliyey ciidanka sida gaarka u tababaran, maleeshiyaad beeleed iyo sidoo kale dhammaan wax walba oo ku salaysan isir iyo kooxaysi intaba. Muuqaalka sheergare oo like saar, una ducee walaalaha Soomaaliyeed ee maanta dhiigooda bannaystay inay daadiyaan ee diriirtu ay u dhexayso, islamarkaana dhimashada iyo dhaawaca ka faa'iidaya dagaalka maanta, iyo sidoo kale inay ka fogaadaan Allihii abuurtay.
Aana ku bilowna wararka ugu dambeeyey ee laga helay jiidda hore ee dagaalka ee aagga buuraha Gacan Libaax iyo sidoo kale ciidanka xogaga jamhadda Garxajis ayaa waxaa wararka ugu dambeeyey aanu helayna ay tilmaamayaan in dagaal culus uu ka qarxay aagga Isku Dar oo ah deegaan ay xalay la wareegeen xogaga jamhadda, kuwaas oo doonaya in ay kusii dheeraadaan deegaanada kale ee Somaliland xilligan gacanteeda ku jira.